August lahayd haddaanu Habar Awal nahay, waxaa noogu biirtay 7dii February baa noogu biirtay.
Hadalkii laysu soo odhan jiray way hadhay. Iminka gacanka hadal baanu bilaabaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii suldaanka maalin dambe lasoo hadal qaado, Suldaan Xasan, waxaanu leenahay meeshaa joogtaba annaga kula joognaa. Suldaankii guud ee Subeer Awal weeyi.
Bishii gubtay ku bikacso.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, caawa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi dadweyne tiro badan oo reer Hargeysa, madax dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan. Dadka kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa waxay taageero baaxad leh ay u muujiyeen Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye.
Taariikhda Habar Awal waxaa ku jiri jirtay 25-ka August, iyadoo Somaliland oo dhami 25-ka August lahayd. Haddaanu Habar Awal nahay, waxaa noogu biirtay 7dii February baa noogu biirtay. 7da February waxaa dhacay falkii foosha xumaa ee aan dhaqanka iyo diinta Islaamka midna ku habboonayn ayaa dhacay, ee halkaa ay isku urursatay kooxda waxmagaratada ahi ee ay jideeyeen waxaan hore u jiri jirin. Waxaan dhammaystirayaa gabay uu suldaankeena guud ka xishooday maalin uu maalintii dhaweyne xafladda la qabanayey ee dhaqankeenu soo saareen u lahaa: "Dhirtaba geed malkaabaa jiriyo lama garaacaane, dadkuna birmagaydu leeyihiyo lama gohaashaane, mid guda baas laga keenayo garaaca mooyaane, saldanaalaha ma gilgilo ninkii au ka soo qaadi."
Wuxuu yidhi: haddii uu xaqu aniga oo xabaal galay, hadduu xaqu ku sii daayo, macnihi anigoo xabaal galoo kaa tegey, hadduu xaqu ku sii daayo, mar dambaad xasuusnaa waxaan kaaga xeernaa. Haddaynu reer Hargeysa nahay, suldaanka Allaha daayo, laakiin waynu xasuusan doonaa. Saaxiibadeenna waxaan leenahay, wuxuu idinkaga xeernaa xasuusta. Mar dambaad xasuusnaan wuxuu kaaga xeernaa. Marka waxaan leeyahay, suldaanka cimrigiisa Allaha dheereeyo, Allaha barakeeyo. Dee suldaduna ciyaar ma leh. Anigu qoladeenna beesha dhexe, Ugaas Cabdirasaaqna wuu fadhiyaayo, ninba waxbuu ictiraaqay. Anigu ugaaska guud ma sheegto, waxaan dhaha ugaaska koowaad baane.
Maanta waxaa dee waaba waxa weeye, maanta waa dabaaldeg, waa dabaaldegayaa baan leeyahay anigu maanta, waayo sandaladii guud ee Subeer Awal oo intaasoo dhallinyarii soo ajiibtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiinna waan idin mahadnaqayaa. Anigu maanta waxaan leeyahay, way hadhay wixii hore o dhani, hadalkii laysu soo odhan jiray way hadhay. Iminka gacanka hadal baanu bilaabaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii suldaanka maalin dambe lasoo hadal qaado, Suldaan Xasan, waxaanu leenahay meeshaa joogtaba annaga kula joognaa. Suldaankii guud ee Subeer Awal weeyi.
Salaan ka bacdi, waxaa caawa xusuud mudan dhallinyarada isugu jirta Somaliland oo dhan, aan maanta magac beel aan sheegin karin, laakiin ay isugu jiraan beelihii Somaliland oo dhan, oo u muujinaya taageerada ay u qabaan suldaankooda guud. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin cidda soo qabanqaabisay iyo qaabka isugu soo dubardeenba. Intaa kabacdi waxaan raacinayaa, hortii suldaanku waa suldaankii guud ee ummaddeena.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadboon waa sadalad daaweyn, waa sadalad facweyn, waa sadalad ka horeysay madaxweyne marna tegaya marna imanaya. Waa sadalad aan weligeed wax allaaliya waxay noqonaysaa jirin. Jiidjiidad kala jiidjiitayna aan waxaan leeyahay aad baa loo fogeeyey oo caalamka la gaadhsiiyey. Wax allaaliya wax la yeelay ma jirto. Waxa aan dhalinyarada leeyahay, haddii ayna jirin madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynena lama doorteen, nabadgelyana may jirteen.
Aadan baa la yahay, waa la qaldami karaa. Waxa weeyaan saldanadda magaca Soomaaliyeed laga yaqaano, beesha Subeer Awal maahe, Somaliland oo dhan loo hayay ayaa waxaan ku wax yar oo musqaala daratiya. Nin dee haddaad qaldan tahay ku qabtay, dee haddii lagu qaban waayaa ka xunba oo ka fool xun. Haddii lagu yidhi waad qaldan tahay, ma aha dee inaad horta ee saldanadda maanta lama taaban. Kow waa la taabtay markuu madaxweyneheenaasi soo.
Galay waanu ku daawanaynaa intii hore, laakiin bahal wax nalaga wax la yeeli karo ama wax dhibaataa loo geysan karo ama wax dhibaataa lagu samayn karo ma aha baan qabaa anu. Waxaase meesha jooga reerka Subeerawa la yidhaahdaa iskuma jiro, reerka Sacad Muuse la yidhaah uunbaa hablahoodana caaya, suldaankoodana caaya. Haddaanay iyagu dadka uga soo horraynin mabay dhacdeen sheekadani, cidina lamay timaadeen, cidina lamay soo kacdeen.
Tan iyo intii waxaasi dhaceenna waan idinla socday, tanna caawa waa sugaayey. Waxaan idinku salaamayaa salaan kashka iyo laabtayda ka soo gooday oo qalbigayga ka soo gooday oo yacnihii shucuurtayda ka soo gooday. Caawa lama qiyaasi karayo shucuurtayda, maadaama hablahaygii iyo inamadaydii, xooggaygii, shacabweynaha Somaliland oo cutubkii u adkaa bulshada oo dhallinyaradii. Anigu waxaan u haystay inay xafladdu habeen damba tahay, caawa umaan haysan. Habeennimo Jimce Sabti soo galayso ayaabaan u haystay. Maan ogay gooraad isku timaadeen, laakiinse dad la soo kaakiciyey ayaa magaranaysa dee ayaa laga walwalaa. Ilaahay xooggiinni muu qarin, xooggiinni iyo cududiinni idinkaa dowladda. Dowladdu waa shacbiga, waxa weeye waa dhalinyarada iyo haweenka iyo cutubka ugu adaga bulshada oo ah intiina caawa halkaa isugu timid iyo inta kale abatalaysana reer Somaliland. Waxaan idinkaga guddoomay qalbi saliimaan idinkaga guddoomay. Lama qiyaasi karo caawa shucuurtayda. Ishii bugtay ku bikaacso. Waxaan xambaarsanahay waa sharafkiina, sharaftiinu waa sharaftayda, sharaftaydu waa sharaftiina. Waxaan ogahay inaydaan ka seexan kana seexan doonin, u quuskoyseen cid wal oo sharafkiina soo weerarta. Waxaad tidhaahdeen aqbali mayno, aqbali mayno, aqbali mayno. Caawa waxaa ku aad iyo aad bay shucuurtayda u kacsan tahay, sababtoo ah aniga ehelkayga iyo qareenkaygu waa ummadda reer Somaliland, saqiirow kabiir, kii qofka miyii jooga iyo ka magaalo joogaba caawa dareenkoodii waan hayaa. Waa i dhiiri geliseen. Waxaan ka shaqeeyaa oo aan hadhiyo habeenba u soo jeedaa waa nabaddiinna, waa sharafkiinna, waxa waa cirdigiinna iyo sidii aan orod iyo allabariba idinku jiri lahaa bari iyo galbeed Soomaali Maxamed meel kasta wax ka dhacdo in aan mar walba heegan buuxa u ahaado oonan hurdo hagaagsan seexan.